Bismillaah, assalaamu calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteeda qaaliga, kuna soo dhawaada YouTube-kayga Zamaan yaa Zamaan aasukeena dambeysay. Markaa saa ogtihiin, shanwa sanado maana soo dhigin wax fiidiya ah. Maanta anoo rabo inaan qolkan hagaajiyo baa waxaan dhahaa waa inaan horta fiidiyahan duubtaa. Sidii hadda kusoo duubay, saa ujeedima meelaha bilif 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 dhahooya. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan jeclaysanayaa fiidiyahan inuu noqdo fiidiyo aan kusoo noqon lahaa, ma fahanteen? Marka isoo dhaweeya, kulanti kale mar kaleeto inay isoo dhaweysiina idinka codsanayaa. Hadda waxaa meelaha marinaya baasha afka horeeta ka bixiya oo lagu xaaqayay busta iyo waxyaabaha qashin qashinka oo meelaha ku jira qaadaysaa. Kadibna meelashaasaa iska jajafaya, waxaa waaye dahmanka iyo wixii saa ujeedinaya saas u kala xirxiraya. Kadibna maxaa la dhahaaye, waxaan ku xaaqayaa mashiinkan. Mashiinkan aniga hoover maa la dhahaa, ani laakiin waxa uu ka saani mukanisa oo ka saani mukaniso waa kanisa. Marka wallaahi bahashaana ku dhahay say cajaa'ib u tahay, moogtahay? Rooga qashinka ma ka dhamin kara xaaqinka caadiga ah. Xataa haddaa is dhahdo ku xaaq, waa aragta silca laga maraayo, laakiin bahashaa markaa ku dhuqdid rooga bis, haddaa ku xaaqdid oo aa furtida fiirisid busta ka baxaysa, haddaa aragtid caqligaagu wuu diidaya. Aad u bus badan yahay rooga, subxaan Allah, waa la yaababa. Marka bahasheena sirtaa iska, maxaa la dhahaaye, iska xaaqanaynaa. Bahashan yartaa iskaga xaaqanayna dhulka, meelna kuu xaaqaynin malahan. Dhulka xataa meeshaas oo mutuleelka xitaa way xaaqaysaa, dhulka caadiga way xaaqaysaa. Marka kaaliska arag waaye. Marka asxaabay, waxaa rabaa fiidiya inuu noqdo fiidiya aan kusoo laaban lahaa. Please isoo dhaweeya. Bahasha meeshan xataa balaadka saasay kuugu xaaqaysaa. Markaa dhammaysato waa ku xaaqaysid, waxaa kusii jeclaaday meeshaas la riixe jaajarka gadaal ayadaa ceshanayso, huruf way la qabaybo. Marka waxaa waaye asxaabay, isoo dhaweeya. Waxaan rabaa inaan mar labaad soo noqdo tirtirahayga iyo waxaa waaye shaqaalaadka maaragtay nafta ilalaa ii keeneen. Sahaba way ii imaanee, bish hal bil ii shaqeyna waa iga tegay, mid 2 bil ii shaqeyna waa iga tegay. Marka dambe waxaa isla horta adaaba farasee oo fiiraan qabtida maa shaqaysatid. Marka shaqaale dhanba waaba la buriyano, ma fahantay? Marka anaa waxaa rabaa inaa xoogayga aa soo saaro. Hadda barkimihi iyo waxaas meelaha kale saasaaroonaa. Qolka adiga waxaa rabaa inaa kasoo saaro qol yaroo kaaliska araga. Marka markaan dhammaysano haddee saasuu noogu soo baxaa. TV-ga waxaan iskaga shushubayaa geedaas yartaa, waa isna biif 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 kusii waaye. Waxaan rabaa inaa asagana tirtirka ciyaalka yarka way taabanayaan maanta dhan, kan halee daaro, kan lee daaro inta la dhahayo. Carrada dhan waxaa laga dhigaa wasaq iyo dhegdheg, xataa farahooda wasaq iskaga tataabanayaan. Saas yartaa iska soo tirtira. Hadda qolka yarkaasaa kasoo saaray, waa arkaa. Rootiinkana waa soo badinaa. Maxaa la dhahaa waxyaabaha rootiinka dhiirigelinta, insha Allah wax kasta waxaa rabaa inaan soo badiyo. Laakiin waa haddaa fiidiyaan xaqiisa ii siiya, please isoo dhaweeya, codsi waaye, ma fahanteen? Hadda saa ujeedin dhulkaa iska tirtiranayaa. Wallaahi shaqada aaday basiid u tahay, laakiin annaga ma ka dhigana basiid. Waxaa u malaynaa inay aada u culus tahay. Markaasaa maanta dhan naag shaqaalaa u xayirnaanaysaa, aadana balaayo iska dhigaysaa. Marka waa kaasaa asxaabta qaaliga, waxaan idinka codsanaa inaa fiidiyan xaqiisa ay siisiin. Haddaa daawatid ay soo laagaraysid si aan fiidiyaasha usoo badiyo. Qolkiina waa kaasaa haddaa suu ahaa, hadeertaana saasaa ka dhigay. Meesha sawirada ku qoran bahalka kaleeto ku dhegnaa intay yar kasoo dejiyeen sawirada cashirka lagu siiyey maba ka fujinba. Marka mar fiidiyaa kii horena waa kaasaa siduu qolka isugu dhex rafaadsanaa, hadeertaana saa ka dhigay, waa kaasaa. Waxaan ka codsanaa inaad ii subscribe garaysid intaa fiidiya kale ku kulmeyna.